Iyadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxda dowladda federaalka ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa ciidanka xoogga dalka waxa ay bilaabeen inay furaan waddooyinka dhex mara xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo xirnaa muddo bilooyin ah. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa hogaaminaya howlgalka lagu furayo waddooyinka maanta, kuwaas oo ay soo dhoweeyeen shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Waddooyinkan ayaa qaarkood loo xiray doorashadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halka qayb kalena loo xiray taxadar dhinaca amniga, si ganacsiga iyo socodka magaalada uu sidii hore ugu soo laabto, loona furo waddooyinka oo cabasho badan ay ka muujiyeen bulshada magaalada Beledweyne. Ayaa maanta waxaa dib u furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Innaga oo fulinayna amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan maanta dib u bilownay inaan furno waddooyin muddo sannadaha xirnaa. Sidaas waxaa yidhi taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ugu mahadceliyey guud ahaan ciidamada qalabka sida ee maanta dib u furay waddooyinkii xirnaa muddo, kuwaas oo ay sheegeen in isu socodka gaadiidkii dadweynaha ay noqdeen si caadi ah.